Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Suuqa kaliibsiga ciyaaraha ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka intuu socdo. Manchester United dhankeeda, Mbeumo, Garnacho, ciyaartooy fara badan, maxaa update? Martinez waa kula wadaagaya. Dhanka Liverpool, Kerkez oo heshiis cusub saxiixay, Konate oo Real Madrid kusoo jeedo waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Arsenal xaggeeda xidig difaac cusub ayay soo wataan, Mosquera la yidhahdaa. Ma ahan weerarkii weli lama aadiyaa. Shalay laba saxiix, maantana difaac kale oo Mosquera la yidhaahdo ayay Arsenal ku dhowdahay heshiiskiisa, saaxiibyaal. Sidoo kalena waxaa heshiis cusub saxiixay xidiga dhalinyarada Lewis Skelly lagu magacaabo, saaxiibyaal. Dhanka Chelsea maxaa ka cusub? Man City, waxaasoo dhan waa dul istaagi doonaa. Kooxdaada maxaa ka cusub ayaad muuqaalkan inta uu socdo suuqa kala iibsiga maalin walba ku daawan doontaan, saaxiibyaal. Balse marka hore haddaa YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalkana like saar si oo saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibyaal, intee ku hormarnaa? Meesha ka geshidba baddu waa ka dhanaan, maqli jirta haa. Haddaba waxaan ku hormarayaa, saaxiibyaal, heshiisyada la saxiixay. Liverpool heshiiska saxiixda, Arsenal ciyaaryahan heshiiska saxiixday. Kooxda kubadda cagta Liverpool update ugu weyn iyadaa haysato saacadahan, sababtaa waxa ay heshiis cusub ka saxiixatay xidiga lagu magacaabo Milos Kerkez, kaasoo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Lacaga 40 milyan ayuuna xidigan ugu soo wareegay dhanka iyo kooxda kubadda cagta Bournemouth. Liverpool player ayuu noqday, saaxiibyaal. Xidig wuxuu sheegay inay riyadiisa ahayd inuu u ciyaaro mid kamid a kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta, ahna mid kamid a kooxaha Ingiriiska ugu waaweyn. Sidoo kale Liverpool waa koox dream oo dhahay in loo ciyaaro, waxaana jecloo dhahay inaan guulo badan halkan ku gaaro. Marka ninkii ugu dambeyn ciyaaryahan walba koox weyn imaado, meeshan waa riyadeydii awalba waa dhihi jiray, kaarkaas waa xooqa jiray, dhinaciisu asna ka xoqda, saaxiibayaal. Xidigaasna wuxuu noqday xidig kamid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin Liverpool warkaa fiican haddaa aan siiyey, waxaa jira war kale oo aan fiicnayn. Real Madrid waa iska arkatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxay si free kaga qaateen xidigii daafaca ahaa Alexander Arnold, sida ogtihiin. Haatan waxay eridda u taagan yihiin ninkii Konate ahaa. Laakiin Liverpool maanta taladaanaan siinaya, ha qaataan. Liverpool waxay isku dayday inay heshiiska u kordhiso xidiga lagu magacaabo Konate. Hal sano oo qandaraaskiisa keliya ka har ayaa jiro. Xilli ciyaareedkan markuu bilaawdan waaye, markuu saa u dhammaado Julayda kale, ninkaas waa free, sidii Arnold oo kale ayuu xor meeshuu rabo ku aadi karaa, saaxiibayaal. Dhibka ugu weyn marka waxaa waaye, markii hal sano ciyaaryahan ku dhiman yahay oo heshiiska la raba in loo kordhiyo, inta badan hadduusan rabin ciyaaryahanku inuu sii joogo, mushaaraad fara badan ayuu dalbadaa. Waa kaatagaa si cad makuu dhahay, mushaaraadka lagugu badinaa. Taasaa hadda Liverpool haysato. Dalabkii ugu dambeeyey asbuuci lasoo dhaafay muuqaalka idinla wadaaga ayuu ahaa inuu iska diiday, isagoona lacag tiro badan dalbanayo. Real Madrid iyo ninkan si hoose iskula socdaanna maalinkaas waa idiin sheegay inuu Konate doonayso. Weliba waxay rabtay Real Madrid in si free xil ciyaareedka soo socda ay kusoo qaadato. Laakiin Real Madrid waa genius, waxay is dhahday mar haddii kuu toostay inaa ciyaartooy free iskaga qaadatid, meelo kooxaha dhan waa isla fahmeen, shaxda waa lagugu cariirinaa. Marka kooxdan waxay ka cabsanaysaa in Konate laga dul qaado isla xil ciyaareedkan. Liverpool cashiray ka baratay wixii ku dhacay sanadkan. Sidaa daraaddeed hadduu qandaraas saxiixi waayo ninkan, inay iibisay rabtaa, laakiin waxay ku rabtaa lacag tiro badan oo 40 milyan ay ku qiimeynayso. Haddaba 40-kaa milyan ay ku doonayso kooxda kubadda cagta Liverpool marnaba koox sii doonto ma jirto nin qandaraaskiisa ka haray hal sano. Ciyaaryahan ahaan haa, wuu qalmaa, 40 milyan iyo 50 milyan waa u qalmaa, laakiin maadaama qandaraaskiisu hal sano ka haray, koox walba waxay heli kartaa xilli ciyaareedka soo socda inay shukaansato oo ay dhahdo adaa 20 milyan jeebka ugu shubaynaa. Marka Paris Saint Germain ayaa albaabada soo garaacdaa la dhaha oo xidiga baadi goobayso. Real Madrid waa lagu wargeliyey ninkan. Real Madrid xiriiraa kala dhexay, waa ku wargeliyey in Paris Saint Germain ninkaa rabta inay qaato oo ay la rabto inay la heshiiso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Isla markii wuxuu ku dhahay Real Madrid albaabka soo garaacday, 25 milyan laga diyaaray taagan yihiin, ninkan hana lagu soo wareejiyo, haddaad diidiinna free aan ku qaadanaynaa. Aan dib idin xasuusiyo, January waxaa jirtay in kooxda kubadda cagta Real Madrid 25 milyan ee u ogolaatay kooxda kubadda cagta Liverpool, iyaga oo rabaan inay ka qaataan Alexander Arnold. Laakiin Liverpool way ku madax adeegtay inaysan dhiibeynin, iyadoo markaas lahayd wiilka heshiisa ka saxiixi doontiin. Laakiin nin balan lala galo ahaaye, 20-kii milyan isagaa jeebka loogu shubay. Hadda marka Konate tabtii oo kale ay rabtaa inay ku sameyso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 25 milyan ay ogoshahay, waa 25-ka Real nus mu ku daraya taagantahay. Hal san qandaraas ma dhimi ahaa, 25 uu ku qiimeysan yahay. Talada aan siinayo Liverpool waxay tahay marka ninkan xitaa Paris inuu iska daba wareejiyay aan ii muuqato oo suuqa ku xirmi doono. Ninkan Real Madrid 25-ka uga qaata, 25-ka ta wax ku darsatiin maa guuha soo qaata. Tala nin weyn waa, anigu waa idinla taliyey, maalin walba yaa jugtaan idinku dhicin. Konate weji sii joogaya ma laha. Real Madrid uu ku biiri doonaa si free ah xagaaga soo socdo. Hadda lacagta qaata. Inta aa kaga tago Liverpool, intaas ka cusub.
Dhanka kale, Manchester United baligey maxaa ka cusub? Bryan Mbeumo muuqaalkan u dambeeyey kadib, Fabrizio Romano ayaa laba qoraal kasoo sameeyey, wuxuuna sheegay in macnaha uu xidigaani la hubo inuu noqon doono xidig kamid a Manchester United. Ma jirtuu leeyahay dhibaato kale, koox kale, wax walba ma jiraan. Qoraalka waxaa ka dambeeyey qoraal kale oo ku leeyahay Bryan Mbeumo wuxuu kooxdiisii ku wargeliyey in loo dedejiyo ku biiristiisii Manchester United. Wuxuu rabaa in loo ogolaado kooxda riyadiisa inuu u dhaqaaqo. Wuxuu leeyahay, nimayo, hoosha iga fududeeya, tijaabada caafimaad aan maro, yacni hoosha ha igu daahinina. Waa la fahamsan yahay marka in Brentford iyo United ay wax walba isla fahmeen. 60-kii milyan qaabkii loo bixinayay waxaasaano qorshaheedu socdaa. Ugu dambeynna meesha kusoo biishubataa la arki doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale, warka kale ee weyn waxa uu yahay, saaxiibyaal, oo dhanka United ka jiro, xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Alejandro Garnacho 70 milyan ayay Manchester United awal ku qiimeynaysay, laakiin haddeetan way bedeshay qiimahaas United, waxayna sheegtay in xidigan qaabkii uu u dhaqmay, funaanadii Aston Villa uu xirtay, micnaha waxa uu sameeyey inuusan u qalmin xitaa ninkan in kooxda uu maalmo badan sii joogo. Sidaa daraaddeed kooxdu 100%na ka takhalustay rabtaa, faa'iidadii ay ka heli lahaydna wayba ka tanaasushaa lahaa. 45 milyan ay qiimihiisa ka dhigtay, hoosay u dhigtaba lacagihiisa, mar la erida nooga baxa. Macnaha 45 milyan kooxda keensato waa la siinahaa lahaa. Tan marka waxay keeni doontaa laleeyahay in kooxo badan ay saf usoo galaan, saaxiibyaal. Talyaaniga 45 milyan waa lacagtii ay ku rabtay Napoli. 45 milyan hadduu imaadana inay Napoli iridda soo istaagi doontaa la aaminsan yahay, saaxiibyaal. Marka Garnacho isagana xaaladaasu dhexda kaga jiraa, saaxiibyaal. Dhanka kale, Liverpool aan dhehe Arsenal, maxaa ka cusub maanta? Arsenal intaanu saxiix ay soo wada ku sheegin, waxay heshiis ka saxiixdeen xidiga lagu magacaabo Lewis Skelly. Ninkan Real Madrid albaab kusoo garaacday, laakiin Arsenal waa ceshatay. Ugu dambeyn waa badbaadsanay. Halkaas anaa canug u dhinnaa, kadibna Real Madrid free rabtay inay ku qaadatay xilli ciyaareedka soo socda, ama hadday rabeen ah nagala heshiiya. Laakiin kooxdiisii akademiyada kasoo saartay isagoo 18 jira aamintay safka koowaad, cayaartooy looga xoogay. Micnaha waxaa la waxa aan kuu sameynay ka waran, intee ka heli lahayd? Mayow dhah, meel kale kamaan heli lahayn dhah. Hadday saas tahay marka waxaa layidhi heshiis noo saxiixay, garabkeena ka bixin. Saasaa loo sirta canugii. Ugu dambeynna qalinkuu ku duuga Andrea Berta, agaasimaha ciyaaraha Arsenal. Waa markii ugu horreeyay la arkaba ciyaaryahan hore kooxda u jooga loona heshiis ka saxiixay. Raggii kale shalay waa la qaatayna laay, weli lacagtii lama shubin. Arsenal lacagtii ma dhiibin. Norgaard oo kale hadda lacagta inay buufisay rabtaa laa, 15 milyan waa lacagta laa, 10 milyan iyo 5 milyan oo add-ons, 15 milyan ay rabtaa inay shubto, kadibna xidiga saas uu tijaabada caafimaad ugu maro. Andrea Berta saxiixiisa ugu horreeyey ciyaaryahan isla Arsenal joogu noqday. War kalaa idin hayaa, saaxiibyaal. Arsenal waxa ay wadahadal kula jirtaa daafaca dhexe ee kooxda Valencia, Mosquera. Haa, shaxda mala fahantay? Arsenal markay noqoto daafac iyo qad dhexe iyo goolhaye, deg degay ugu dhaqaaqay. Fabrizio Romano soo daabacayo in ciyaaryahanka lagu magacaabo Mosquera, waa aniga hore muu maqashay? Muu maqal. Waxaasayba Arsenal rabtaaba ciyaartooyda aan lagu heesnin oo meel fudud laga helayo, lacag yarna joogo, waa iibsanaya Arsenal. 70 milyan wax muu sheegtay, maalmo qaraway ku jiray. Horta aan soo xasilina kule meeqaan dhaa 70 milyan u kaadi, bal horta aan soo nasanay. Marka intaa waa kaftane. Arsenal waxay mar kale heshiiskiisa dardargelinaysaa daafaca dhexe oo lagu magacaabo Mosquera. Arsenal dhibaato daafaca dhexe ma haysato? Maya. Haddana waqtigooda ugu badan waxay gelinayaan daafacaas lagu magacaabo Mosquera ay rabaan in Arsenal soo qaataan. Waxaan anu iska leeyahay ma jiridaha kun Fabrizio Romano booqo, waa soo arki doontaa, saaxiibyaal. Marka reer Arsenalow, kaftanka bilaahi calaykum naga dhaafa. Weeraryahanay kooxda u baahan tahay. Meesha Arsenal xanuunaysa madaxa waaye, caloosha maahan. Meesha laga dheelo madaxa soo maan, haa, madaxa strikerka waa, caloosha waxaa waaye qad ka dhexe, gadaal gadaal miya dhibaato kama jirta. Intaa waa kaftan, saaxiibyaal. Waa newska ugu weyn haatan Arsenal taagan, saaxiibyaal. Kuwaas qodobada ugu dambeeyay ee suuqa iibsiga ciyaaraha, saaxiibyaal. Labadeena barnaamij ee dhimana caawa wixii soo kordho ayaa ku daawan doontaa, saaxiibyaal.